Iyadoo aysan weli hogaamiyaasha siyaasadeed ee Soomaaliya isku raacsanayn hannaanka dalka, waa ka beddelka arrimaha dastuurkana si weyn loogu kala fogaaday. Doorashooyinka oo ay madaxtooyada Soomaaliya sheegaysa inay qabanayso doorasho qof iyo codana ay tahay waxa ugu ballaaran ee dhammaan dhinacyadu ay ku kala aragti duwan yihiin, ayna garab socdaan ficillo waaweyn oo saameynaya hannaanka dowladnimada ee Soomaaliya, oo uu ka mid yahay galka midnimada, boobka hantida qaranka ee lagu eedeynayo madaxda dowladda federaaliga, gaar ahaana madaxweynuhu in si ba'an loo maamulay 12-kii bilood ee lasoo dhaafay, fashilka dagaalka argagixisada, kaasoo siyaasiyiinta qaarkood ay ku eedeynayaan madaxweynuhu inuu u maamulay si aan daahfurnayn, ayna kaliftay in hadda furimo badan oo hore kooxaha argagixiso looga qabsaday ay dadka deegaanku dib uga soo baxeen, kooxihii argagixisana ay ku soo laabteen. Iyadoo dhammaan qodobadaasi ay taagan yihiin, sidoo kalena shirarkii madasha wadatashiga qaran ay si xooggan u dhaawacan yihiin oo ay maqan yihiin Puntland iyo Jubbaland, siyaasiyiinta mucaaradkuna ay sheegayaan inaysan saxayn hannaan doorasho oo aan loo dhammayn. Hadda waxaa bilaabatay digniinaha si hoose lagu gaarsiinaya madaxtooyada Soomaaliya ee ka imaanaya dhanka beesha caalamka, gaar ahaana waddamada loo yaqaano C6 pluska, oo u sheegaya madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud in loo baahan yahay in 4ta bilood ee nagu soo wajahaan uu qaado tallaabooyin la isugu keenaya dhammaan dhinacyada siyaasadda ee dalka, hannaanka doorashooyinkana loo baahan yahay in laga heshiiyo.
Ma ogtahay in Doctor Shaafici Aadan Dirir loo aqoonsaday dhakhtarka qalliimada ugu wanaagsan dalkeena Soomaaliya, ahna dhakhtarkii ugu horreeyey ee dalka ka fuliya qalliimada casriga ah ee laserka, uu heegan kugu yahay Isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho?
Siday ogaatay Gelan Media, dhammaan wakiilada caalamiga, gaar ahaana xubnaha Six Plusku, waxay u sheegeen madaxweyne Xasan Sheekh toddobaadkii lasoo dhaafay in loo baahan yahay inuu ku soo laabto waaqaca siyaasadeed ee Soomaaliya, waana ay sheegeen inaysan dhaqaalo u haynin howlgalka ciidamada shisheeye ee Soomaaliya hadda la qorsheeyey in mar kale muddaxileedka loo dheereeyo, hannaanka doorashooyin oo aan laysku waafaqsanayna aysan suuragal ahayn inay dhaqaalo siiyaan. Wakiilada reer galbeedka oo ah kuwa ugu ballaaran ee saamaynta ku leh arrimaha mashaariicda owgalka ammaanka iyo siyaasadda guduhu ka mid tahay, waxay madaxweynaha u soo jeediyeen in lagama maarmaan ay tahay in la helo gogol siyaasadeed oo dhammaan dhinacyadu ay kaga heshiinayaan hannaan doorasho oo loo dhan yahay, kaasoo noqonaya mid xaqiijinaya in dhammaan saamilayda siyaasadeed oo dhan ay u dhan tahay. Madaxtooyada Soomaaliya muddooyinkii lasoo dhaafay waxay dadaal badan gelinaysaa inay shaaciso, sheegtana inay qabanayso doorashooyin qof iyo coda oo ka dhacaysa Soomaaliya. Qaar ka mid a saaxiibada madaxweynaha ayaa wakiilada caalamiga u sheegay maalmo ka hor inaysan laftigoodu ku raacsanayn madaxweyne Xasan Sheekh hannaanka geedi socodka doorashooyin aan loo dhammayn oo Soomaaliya ka dhacda. Tani waxa ay kaliftay in madaxweynaha loo jeediyo digniino cusub oo la xidhiidha in looga baahan yahay laba qodob oo hadda ay tahay inuu si deg dega u sameeyo, kuwaas oo kala ah in la helo hannaan shir madasha wadatashiga qaran oo loo dhan yahay. Tan macnaheedu waxay tahay in madaxda Jubbaland iyo Puntlandba madasha wadatashiga qaran la keeno oo ay wada hadlaan dowladda federaaliga ee Soomaaliya. Waa tallaabo ku adag dhinaca madaxweyne Xasan Sheikh iyo kooxdiisa in xilligan ay wada hadal la galaan dhanka Puntland iyo Jubbaland. Tan Jubbaland aad ayay u adag tahay wakhtigan, maadaama labada dhinac ee Axmed Madoobe iyo Xasan Sheekh ay kala gaareen goob wadahadalku ay aad u adag tahay xilligan in la isugu yimaado. Waarano maxkamadeed oo la jaray iyo masaajiddo la iska maagayba waxay noqonayaan aag aan si fudud looga soo laaban koonin. Qodobka labaad waxa uu ahaa in la helo madal heshiis siyaasadeed lagu yahay oo doorashada lagu gaaro. Kasokow in la helo madasha wadatashiga qaran oo dhammaystiran, haddana dhinaca kale wakiilada caalamiga, sida ay xoguhu sheegayaan, waxay u sheegeen madaxweyne Xasan Sheekh inuu u baahan yahay inuu helo heshiis siyaasadeed iyo wadar ogol arrinta doorashada oo dhammaan dhinacyada siyaasadda oo dhan ay la aqbalsan yihiin. Dhinacyada siyaasadda marka laga hadlayo aaggan waxaa ku jira hogaamiyaasha hanka siyaasadeed leh oo doonaya inay u tartaan xilka madaxtinimo ee Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekhna aad ayay ugu adag tahay inuu xilligan miiska wadahadal ka keeno madaxweyneyaal hore iyo musharaxiinta hadda u tartamaysa xilka madaxtinimo ee Soomaaliya oo u arko in isagaba markiisii aan talo laga siin. Qodob kale oo ku jira waxay tahay arrinta ammaanka, taas oo ah waxa ugu ballaaran ee hadda ay wakiilada caalamiga ka hadlayaan. Wakiiladu waxay u sheegeen madaxweyne Xasan Sheekh inaan dhaqaale lagu taageeri doonin howlgalka cusub ee Midowga Afrika ilaa la helo arrimo waaweyn oo ay ka mid tahay in Afrika ay la baxdo 51% kharashka ku baxaya howlgalkan. Sidoo kale in la xaliyo danaha dalalka isdiidan ee howlgalka qaybta ka ah ayaa ka mid ah caqabadaha taagan. Way adag tahay Soomaalidu inay bixiso lacagta 51%-ka ee howlgalkeeda amniga lagu sugayo.
Sidaasoo kalena Midowga Afrika, gaar ahaana Golaha Ammaanka iyo Midnimadu, ma doonayaan lacagtaas inay geliyaan Soomaaliya. Beddelkeedana Soomaaliya iyo Midowga Afrika waxay doonayaan lacagtu inay ka timaado dhinaca Midowga Yurub iyo reer Galbeedka. Laakiin imaanshaha Trump uma wanaagsana dhinacan marka laga hadlayo Soomaaliya, oo kooxdiisu waxayba diidan tahayba inay lacag ku bixiyaan howlgal sida Soomaaliya oo kalea. Waxaana cabsi laga qabaaba in Maraykanku iyana ay qaataan go'aan kale oo ah sidii Trump uu qaatay markuu xukunka kasii tegayay, oo uu amray ciidankiisa tirada kooban ee ka joogta Soomaaliya inay ka soo baxaan. Caadiyan siyaasadda Soomaaliya marka ay soo gaarto muddaxileedka kala barka iyo wixii ka dambeeya, waxaa bilowda dadaal xoog leh oo la xidhiidha in qofka jooga kursiga Villa Soomaaliya laysku dayo in lagu khasbo inuu ku soo laabto waaqaca runta Soomaaliya. Madaxweynuhu waxa uu sheegayaa qabashada doorashooyin dadweynuhu codka ay dhiibanayaan, laakiin siyaasiyiinta ka aragtida duwan waxay sheegayaan inaysan ahayn wax waaqaca heshiis la'a suurogeli kartana. Marka la eego digniinaha ka imaanaya wakiilada caalamiga ee arrimaha Soomaaliya daneeya ee ay u jeedinayaan Madaxweyne Xasan Sheekh, mid aan shaki lahayn waa in hadda si hoose wax kasta ay u socdaan oo fariimaha wakiilada caalamiga ahi ay heer hoose ku soo baxayaan. Laakiin bisha May haddii la gaaro, waxay xoguhu sheegayaan inay suuragal tahay in dhammaan ay bilowdaan wiiftooyinkii waraaqaha ahaa, Soomaalidana mar kale laysku khasbo in laysu keeno. Hogaamiyaasha Soomaalidu muddo 20 sana ayay ku guuldaraysteen in dhexdooda ay isfahmaan, qadiyadahana ay ka wada hadlaan ka hor inta aysan wakiilada caalamiga u kala dab qaadin oo aysan ku khasbin waraaqa liita inay soo baxaan, kuwaasoo maqaamka dowladnimo ee caalamka aada uga hooseeya.
Ma og tahay, macaamiil, in Amal Bank kuu diyaariya adeegyada Mastercard oo kale Classic, Platinum iyo World Elite? Ka xulo oo ka qaado xarunta kuugu dhow. Kaarku waa caalami, bangiguna waa Amal.
Marka laga hadlayo dhexdhexaynta wakiilada caalamiga ay garwadeenka ka yihiin, waxa ay sanadkii lasoo dhaafay ee 2024 dadaal badan geliyeen ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobey u qaabilsan arrinta Soomaaliya, James Swan, in laysu keeno Puntland iyo dowladda federaalka oo xilligaas uu bilow ahaa khilaafkooda. Inkastoo ay Puntland aqbashay inay la fadhiisato dowladda federaalka ee Soomaaliya, laakiin ay diiday tegidda madasha, haddana dhinaca Madaxweyne Xasan Sheekh waxa uu kaga jawaabay taas dagaal cad oo ahayd inuusan doonayn la fadhiisiga Siciid Deni iyo dhanka Puntland. Laakiin aakhirka waxaa lagu khasban yahay bisha May ka hor in dhammaan dhinacyadu ay yimaadaan tala midaysan oo la xiriirta galka ammaanka, doorasho heshiis lagu yahay iyo weliba sidoo kale dhammaan qadiyaadka qaranka oo loo siman yahay. Waxaa kale oo socota cadaadis kale oo caalamiya oo la xidhiidha in kabka miisaaniyadeed iyo mashaariicaha horumarinta aan la siyaasadayn karin, taasoo ku dhacaysa madaxtooyada Soomaaliya oo dhowaan tan iyo markii uu bilowday khilaafka kala dhexeeya dhanka Jubbaland sii bilowday in mashaariicaha ay dhammaan siyaasadayso, iyadoo ay kasii horreysay Puntland oo muddo 2 sano ku dhow aan haba yaraatee mashaariicda horumarintu ka fulin, sabab la xiriirta in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu ka dhigay curaar in siyaasadda laga wada hadlo inta aan la aadin dhanka mashaariicda.
Haddii aad ku nooshahay Amerika, Yurub, Kanada, waxaad si sahlan ugu diri kartaa lacag ehelkaaga iyo asxaabtaada adigoo isticmaalaya adeegga Payc, waxayna toos ugu dhacaysaa adeegyadan kale ah EVC, Zaad, Sahal iyo M-Pesa. Ballanteennu waa Payc.